Amiir maahan ee muslim weeye. Muslim maahan ee ninka isaga waa mulxid. Mu'min maahane munaafiq weeye. Axadka doonaya takriir in la tuso waxa ay ku shaqeeyeen nimankaasina waa la tusi. Wax alla waxa boqorrada la yidhahdaa weeye. Meesha shacab islaama iyo buyuudda Ilaahay baa joogta, laakiin nimanka malakiyada ee boqorrada meesha ka taliya waa gaalo is uruursatay, usradoodoo dhanna noocaasay ku socdaan. Cadowga islaamka u horreeya waa ayaga. Lucbatul afqaan, yaa ku cayaara afqaan? Yaa fasaxay ribada? Yaa bixiya lacagta lagu xidho muslimiinta? Yaa bixiya lacagta ay reer galbeedka ku tuntaan? Yaa dahabka iyo doolarka hadiye ugu geeya Reegan iyo Bush iyo baktiga? Asaga lee. Soo garan maysaan? Sidaa darteed ninkaasu nin mujrima weeye. Ninka amiir u aqoonsan laysa lahum diin, waxau diin leeya ma lahan. Haddaadan ogeyn waxau yahay aan ku barraynoo kaalay, annagaa kutusayna waxau saxiixa ninkaan iyo waxau yahay waxba ka garan maysaan. Dad baa waxay u haysaan waa dawaafayo, waa kidaa loo hayo, maanta u furay kida. War ninkaa ma taqaanaan wuxuu yahay. Marka misaalan, Sacuudigu waxay yidhahdeen waxaan aad u jecelnahay Maxamed Cabdilwahaab. Maxamed Cabdilwahaab hadalladuu yidhi waxaa ka mid a gaalada oo loo kaalmeeyo oo garab la siiyo oo la kaalmaysaa waa diintaa looga baxa, waana nawaaqidul islaam. Way sheeganayaanoo waan jecelnay leeyihin, kulligoodna maalin hore gaalnimo ku xakumay. Haye, ma aha nimanka niman islaama. Allana wuxuu qur-aanka ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayh ma ittakhaduuhum awliyaa. Low ay Alle iyo qur'aanka iyo nabiga rumaysnaan lahaayeen, awliye kama dhigteen gaalada. Jasiiratu Carab nabigu muxuu yidhi? Laba diinood waa ka xaaraan ee gaalada iyo nasaarada iyo masiixiyada ka saara.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا ظلوم، فلا عصبة تستبين.
Amiir maahan ee muslim weeye. Muslim maahan ee ninka isaga waa mulxid. Mu'min maahane munaafiq weeye. Axadka doonaya takriir in la tuso waxa ay ku shaqeeyeen nimankaasina waa la tusi. Wax alla waxa boqorrada la yidhahdaa weeye. Meesha shacab islaama iyo buyuudda Ilaahay baa joogta, laakiin nimanka malakiyada ee boqorrada meesha ka taliya waa gaalo is uruursatay, usradoodoo dhanna noocaasay ku socdaan. Cadowga islaamka u horreeya waa ayaga. Lucbatul afqaan, yaa ku cayaara afqaan? Yaa fasaxay ribada? Yaa bixiya lacagta lagu xidho muslimiinta? Yaa bixiya lacagta ay reer galbeedka ku tuntaan? Yaa dahabka iyo doolarka hadiye ugu geeya Reegan iyo Bush iyo baktiga? Asaga lee. Soo garan maysaan? Sidaa darteed ninkaasu nin mujrima weeye. Ninka amiir u aqoonsan laysa lahum diin, waxau diin leeya ma lahan. Haddaadan ogeyn waxau yahay aan ku barraynoo kaalay, annagaa kutusayna waxau saxiixa ninkaan iyo waxau yahay waxba ka garan maysaan. Dad baa waxay u haysaan waa dawaafayo, waa kidaa loo hayo, maanta u furay kida. War ninkaa ma taqaanaan wuxuu yahay. Marka misaalan, Sacuudigu waxay yidhahdeen waxaan aad u jecelnahay Maxamed Cabdilwahaab. Maxamed Cabdilwahaab hadalladuu yidhi waxaa ka mid a gaalada oo loo kaalmeeyo oo garab la siiyo oo la kaalmaysaa waa diintaa looga baxa, waana nawaaqidul islaam. Way sheeganayaanoo waan jecelnay leeyihin, kulligoodna maalin hore gaalnimo ku xakumay. Haye, ma aha nimanka niman islaama. Allana wuxuu qur-aanka ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayh ma ittakhaduuhum awliyaa. Low ay Alle iyo qur'aanka iyo nabiga rumaysnaan lahaayeen, awliye kama dhigteen gaalada. Jasiiratu Carab nabigu muxuu yidhi? Laba diinood waa ka xaaraan ee gaalada iyo nasaarada iyo masiixiyada ka saara.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا ظلوم، فلا عصبة تستبين.
Amiir maahan ee muslim weeye. Muslim maahan ee ninka isaga waa mulxid. Mu'min maahane munaafiq weeye. Axadka doonaya takriir in la tuso waxa ay ku shaqeeyeen nimankaasina waa la tusi. Wax alla waxa boqorrada la yidhahdaa weeye. Meesha shacab islaama iyo buyuudda Ilaahay baa joogta, laakiin nimanka malakiyada ee boqorrada meesha ka taliya waa gaalo is uruursatay, usradoodoo dhanna noocaasay ku socdaan. Cadowga islaamka u horreeya waa ayaga. Lucbatul afqaan, yaa ku cayaara afqaan? Yaa fasaxay ribada? Yaa bixiya lacagta lagu xidho muslimiinta? Yaa bixiya lacagta ay reer galbeedka ku tuntaan? Yaa dahabka iyo doolarka hadiye ugu geeya Reegan iyo Bush iyo baktiga? Asaga lee. Soo garan maysaan? Sidaa darteed ninkaasu nin mujrima weeye. Ninka amiir u aqoonsan laysa lahum diin, waxau diin leeya ma lahan. Haddaadan ogeyn waxau yahay aan ku barraynoo kaalay, annagaa kutusayna waxau saxiixa ninkaan iyo waxau yahay waxba ka garan maysaan. Dad baa waxay u haysaan waa dawaafayo, waa kidaa loo hayo, maanta u furay kida. War ninkaa ma taqaanaan wuxuu yahay. Marka misaalan, Sacuudigu waxay yidhahdeen waxaan aad u jecelnahay Maxamed Cabdilwahaab. Maxamed Cabdilwahaab hadalladuu yidhi waxaa ka mid a gaalada oo loo kaalmeeyo oo garab la siiyo oo la kaalmaysaa waa diinta.